Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Amxaarada, oo halkaasi laga soo sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo aada u culus. Sidoo kale qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Suudaan oo ku eedeysay Etoobiya in ay ku hayso faragelin. Waxaa igala qayb qaadan doona qaybtan wariye Guuleed. Guuleed, soo dhowo mar kale.
Hadraawi, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel kastoy joogaan iyo xilli walba ay u tahay. Intaasi kadib waxaynu ku horeyneynaa dagaaladii ka socday gobolkaasi Amxaarada ee waqooyiga dalka Etoobiya. Dadku inta badan waa iska wada xoogaal, dagaalo muddo dheer soo qaatay oo la isku daalay oo dhinacyadu wixii ay awoodeen oo dhan isu isticmaaleen yaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, walow toddobaadkii ugu dambeeyey ay xaaladu sidii hore aysan ahayn oo dagaaladu sidii ay u kululaayeen iyo deegaanadii sida degdega loo kala qabsanayay aysan loo kala qabsanaynin oo sidii dagaaladu ay ahaayeen aysan ahayn. Haddana wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya aagaasi furinta hore ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada, waxay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Wichale oo ku yaala koonfurta gobolka Wollo ay saaka dagaalo hor leh oo culus ay ka bilowdeen, halkaasoo ilaa iyo maanta gelinkii dambe ay ku dagaalamayaan xoogaga TPLF-ta ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe oo ay kaabayaan maleeshiyaadka ee deegaankaasi Amxaarada iyo shacabkii deegaankaasi Amxaaradaba. Marka deegaankan Wijaale saakay mar hor si hor leh aan idhaahde uga bilowdeen dagaaladii cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba aagaasi laysku horfadhiyey, dhulkan oo ah dhul buuraley ah oo adag, islamarkaasina dowladdu ay difaacyo adag ka gashay, ayaa waxaad moodaa in laysku mari la'aa. Si kastaba ha ahaato, saaka haddana dagaalkii markale ka bilowday, welina wuu socdaa. Dhankaas iyo waqooyiga Gondar, nawaaxiga magaalada lagu magacaabo Debet, ayay iyadana saaka si horleh uga bilowdeen. Sidaan horey kuugu sheegayna, dagaaladan muddooyinkii dambeba yar gabaabsi baad moodeysay, waxaana soo baxayay, waa wararkeeni horena waynu ku sheegnay, xogo sheegaya in dowladda dhexe ee Etoobiya ay isu diyaarinayso sidii ay weerarkama dambeysa ay ugu qaadi lahayd xogagaasi Tigreega ee ku sugan gudaha deegaanka Amxaarada iyo kii Tigreegaba. Waxaa la sheegay in dowladda dhexe Etoobiya ay diyaarinayso ciidan ugu yaraan 1 milyan ah oo sida daadka ugu rogmada, sida wararkeeni horeba ku sheegnay, xoogagaasi Tigreega. Waxaa kaloo xusid mudan, Hadraawiyow, in ay jiraan in xilli roobaad lagu jiray oo hadda xilli roobaadka laga sii baxayo, islamarkaasina dhinacyadu ay warbaahinta la wadaagayeen marka xilli roobaadku dhammaado, dhulku uu qalalo, in lagu kala bixi doono waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigreega, Amxaarada iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaa sidoo kale diyaara ciidamadii Eritrea oo iyaguna diyaar u ah inay mar waliba ay garab siiyaan ciidamada dowladda dhexe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo xaalku uu ku xumaa bilooyinkii ugu dambeeyey, dagaal daba dheeraaday oo uu kula jira TPLF-na kula jira.
Guuleed, waa aada u mahadsan tahay. Suudaan beryihii ugu dambeeyay xaalkeedu ma u wanaagsaneen. Maalmo ka hor waxaa ka dhacay isku day afgambiil, laakiin fashilmay. Haatan xaalkeeda guud waa sidee?
Suudaan xaaladeedu waayahan dhexe, waayahan dambe iska bariga dhexe ahayd. Waxaa jiray afgembi fashilmay, sidaad adigu waa sheegtay. Dalkaasi Suudaan waxaa ku loolamaya ama ku hardamaya saddex kooxood. Koox waxaa hogaaminaya hogaamiyaha milatariga, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Alburhaan. Waxa uu waa nin saameyn badan oo awood badan ku leh dalkaasi Suudaan, ciidamadaasi dalka Suudaanna hogaamiya. Cabdifataax Alburhaan wuxuu xiriir fiican la leeyahay Masar. Waayihii dambena Suudaan iyo Masar waxay iska kaashanayeen arrimaha biyaha Niilka oo ay Etoobiya ku muransan yihiin. Waxyaabo badan oo aysan awal hore ka midaysnayn yay ka midaysnaayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Saameynta ama mashiinka ugu weyn ee arrintaasi dhaqaajinayeyna wuxuu ahaa Cabdifataax Alburhaan oo qeyb ka ah saddexda kooxood ee hadda ku loolamaya dalkaasi Suudaan. Kooxda labaad waa golaha shacabka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Hamduuk. Ma aha awood gruubkani labaad, ma aha kuwo awood badan marka loo fiiriyo hogaanka militariga, laakiin waxaa lagu xantaa inay yihiin gruub beesaaniyiinahoo.
Cid allaaliya cidda u timaadaba ee miiska soo fadhiisataba iyaga la jira. Dhowaanahan waxay isku hayaan hadda gruubkani golaha shacabka oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamduug in madaxweynihii dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir lagu wareejiyo maxkamadda adduunka iyo inaan lagu wareejinin bay isku hayaan. Sidoo kale waxaa lagu xantaa in Masar markii ay u timaadana ay yidhaahdaan idinkaan wax idinla wadnaa, Etoobiya markay u timaadana la yidhaahdo idinkaan wax idinla wadnaa. Marka qoladii walba ee u timaadaba, qoladii u fadhi dambaysaba, iyagu way la jiraan gruubkan ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Dadka siyaasadda dalkaasi Suudaan u dhuundaleele ee xaaladeeda ogna waxay sheegayaan in uusan awood badan uusan lahayn ra-iisul wasaaruhu. Waxaa jirta gruub saddexaad oo nin generaala uu hogaaminayo oo lagu eedeyn jiray dembiyadii inta badan ka dhacay gobolkaasi Daanfur. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa isagana Generaal Maxamed baa lagu magacaabaa. Marka isaguna waa awood kale oo jirta. Labadan kooxood marka ee Cabdifataax Alburhaan oo ciidanka si guud u hogaaminaya iyo generaalkan waxaa lagu xamanayay inay qeyb ka yihiin ama midkood uu yahay labadooda afgembigii dhowaan ka fashilmay dalkaasi Suudaan. Marka xaaladda dalka Suudaan saddexdaasi kooxood yaa sida ugu hardamaya oo ay xaaladeedu aysan u deganayn. Dowladda Suudaan waxay ku eedeysay marka dowladda Etoobiya inay hadda faragelin ay ku hayso oo ay soo qorshaysayna weeraro ay kusoo qaadaan gobolkan Alfashaqa ee labada dal ay ku muransan yihiin, oo beeraley hadda Suudaan oo ay degan tahay, marka horena laga saaray beeraley Itoobiyana. Suudaan maalmo dhaweyta waxay ku eedeynaysa Etoobiya inay weeraro ay soo abaabushay ay deegaanadaasi ka dhaceen oo Etoobiya ay qayb ka tahay hadda xasaradda. Hadalkaasi Suudaan kasoo yeedhay iyo dhulkan muranku ka taagnaa iyo khilaafka dhanka biyaha iyo xiisadaasi kacsan ee Suudaan, waxaa hadal aad mooday inuu ku tiiqtiiqsanayo goor dhaweyta kasoo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo iska dhigaya inuu yahay naseex heer Suudaan, islamarkaasina ka xun waxyaabaha ay haatan ku jiraan. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaan ka xunnahay buu leeyahay oo aan cambaaraynaynaa faragelinta lagu hayo dadka heer Suudaan. Suudaan iyadaa u madax bannaan arrimaheeda, wayna awoodaa inay xalisato dhibaatooyinka lagu hayo ee ay dadka shisheeyuhu ay ku hayaanna ha laga daayo. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaanu shacabka Etoobiya haddaanu nahay aan ka shaqaynaynaa inaan si dhow ula shaqayno dadka heer Suudaan. Waxa uu mar kale leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Suudaan iyo Etoobiyaba isku xanuun baa haya, faragelin baana lagu hayaa iyo dhibaatooyin ka imanaya quwado kale. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu leeyahay waxaan aaminsannahay dhibaatada Suudaan in shacabkeedu uu xalisan karo oo laga daayo si guud faragelinta lagu hayo. Hadalka ra-iisul wasaaraha markii si guud loo fiiriyo waxaa moodaa in uu naseex isaga dhigayo, laakiin dadka xoogaalka ee arrinta Suudaan xoogaalka ah waxay leeyihiin Etoobiya oo markeedii hore nabadeynta Suudaan iyo heshiisiintii soo Suudaan iyo Suudaan iyo dibudhiskii Suudaanba qeyb weyn ka ahayd, saaxiibo fiicanna ku leh, waxay aragtay hadda galdaloolooyinka hadda kasoo muuqanaya nidaamka ka talinaya dalkaasi Suudaan, saddexda kooxood hadda ay ku hardamayaan, islamarkaasina dhankooda waxay diyaarsanayaan kuwo yacni udaacada oo ay danahooda ka fushadaan, Suudaan gudaheedana yani waxay rabaan uga sameeyaan, sida Masarba ay saameyn ugu leedahay inay iyaguna ay saameyn ugu yeeshaan. Haddana waxaa xusid mudan in Suudaan marka ay timaado mowqifka laga taagan yahay biyaha webiga Naylka ay markii hore Etoobiya la safanaan jirtay, laakiin wixii isbeddelka ka dambeeyey madaxweynihii dalkaasi Albashiirna xukunka laga tuuray, nidaamkan yar baahsan ee awoodiisu aysan isku duubnayna meesha uu yimid, waxaad moodaa in ay Masar fursad halkaasi ka heshay, Itoobiyana taas tul lamida hadda ay ciyaarayso.
Guleed, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.